Umar Cali Maxamed Umar Bikole oo kumid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ee geeka deeqdaras 50 joodarayaal ee dersi xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo kureed markii dhowaan booqasho sakasadii xabsigaasay usoon hindhindhay baahyo ku jar xabsiga walibana usigeeku ku jawaabay qayb kumid ee baahyooyinka ku weyn ee ku jari xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Waybana deeqdaasi isa ku wareejiyey taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed Gaashaano Sare Dheega Biraga iyo taliyaha xabsiga dhexe ee Baydhabo iyo onase wadajiran kuma hadnagay Doctor Umar Bikole oo deeqdun xabsiga dersi oo hayti tobaahi weyn lanka gabi.
Saaka habsiga ay hanoo boogaday walaalkayna oo qaal eedninka e aqoon-yahan Doctor Umar Xaaji Cali Bikole, iyada aan mahadsanya alaab orodayna qaalika e niinsheenay habsiga. Dabanka saasan isan dad hirin wiilka hirin sakiinta anka yar, oomada, saabuunta, joodariga, maacunta walaka aamaw walbadan habsiga linka dacaska anka yar. Marka saaka 50 xabo oo joodari ah ayaa walaalkayna niinsheeni, iyada anka mahadsanya. Hada Umar walqobadshay joodariyaalkun geeka niinsheeni laybamaka husana Umar lang oo iid oo dadka ogoonta iyo dadka oo masaakinta iid an daryeelaaw si un anka ogno. Meel badan iskoolaad usu ka dhisay sida oo una tuulado kanaanaha la araw inta ka hor oo meel badan usu iskoolaad ninka dhisay, walbadan oo walbarashada wal anka deeqaya iska jarti, dad badan masaakin ee walbarasho deeq walbarasho oo usu anfidiya walbadan ka aragnay kow ili ama ilin araana Umar Haaji Bikola. Marka walqobashadiis geelay kow manin ee maadaama habsiga eed anduruufaysinyo usugeerhad intii hanoo booqdi un walay warbixin ani iyo taliyaha qaybta seeni geekana degdeg bahanka jawaabay baahidii tiidayna 50 xabo oo joodari ee niinshaani walaagaas iyo walka badan ballan laka filadaayo. Marka may odsadaane reer Koonfur Galbeed, xildhibaanadeena oo qaalinaw ah iyo wasiiradeenna iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada lankastoo Koonfur Galbeed habsiga eeda yaa anduruufaysanya.
Booqasho shaleeda leeyahayn horbadan kale ninkooyo habsoon haboogdi daruufo habsaka jaran horbadan ana warsadi geekaa ku jibaabi usoo safarka kooy weliba idisnaa ka barina Muqdisho ku kooy idisan ka barina jibaabay onna geemaredi onna wala in sheegnay ka jibaaba ngoweysan idisanin ban Muqdisho ku kooy hadigaa isuuga seeday alaabtisheen hadhawaaw. Kolley wali aad unbaahanta Ilaahay oroosa ka helaas habsigan dhaha intii dhibaato badan ka jirta lan welba ogi lan moogmi jar ini golol unbaahanyino, daryeel unbaahanyino, maalin welba unbaahanyin wal ogi, daawo unbaahanyino, walbarasho unbaahanyino, meeliis wal unbaahanaayeen madiad ardiyaa 50 haba juuday sheeni kolley maxaada doonta wala ad weydiyaas horta Ilaahay oroosa ka helaas. Unama ku do-ayna welba waan rajeynay inaada mas-uuliyiinta geega dowladda dhaha mase dowladda Koonfur Galbeed xubun ka mid ay waateen ka faylaayt inay helooyo horta Ilaahay keen rajeyaan hoo bilaahi ka raalinagad sida adan nin war hayti sida adan warkii una ka siini han ku jibaabti lan wilaa kama di waajibaatu haan haado lay suub sida haado suubi maada fan sida habsun na oo maada fan may kalena bilaawtay dhamaastir bilaawtay walwal badkiin daba surugno dowladii insaaw meelkelan adeegsay horta bditooraytay ogoongal haytay daawi fada daawi inta habadkaniga geek madim habisu lang madak dhuni inta miya lankanim lenin hayna adi adib xaaladiisa eedan ogda waa dhawaa marlamaad hadhaw marsida hadhaw in bilaawtay haatoy keen do ayni marbisan saade keen do aas nida Ilaahay og khair la ku waafaji.
Cumar Cali Maxamed Umar Bikole oo kumid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ah oo deeqdun deersi xabsiga dhexe magaalada Baydhabo iyo Kuwerbi walibana uusu sheegay intii baahi weyn oo kale ku jirta xabsiga oo isla mar ahaantaasi qof kastana lanku baahay intuusu doorshay ku qaadaa.
Anigoo ah magacayga Cumar Cali Maxamed Cumar Biikole, maanta waxaan soo booqday xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Waxaan kadib markaa arkay baahida ka jirta xabsiga, waajibna saaran ay tahay haddaan nahay shacabka reer Koonfur Galbeed ama aqoon-yahaniinta reer Koonfur Galbeed, shaqsi kastoo naga mid ah xabsiga baahi badana ka jirto. Baahidaasna dadka loo baahay inay habaqtiraan waa dadka deegaanka ka soo jeedo oo aniga aan ka mid ahay. Kadib markaan la fadhiistay mas-uuliyiinta taliyaha qaybta xabsiga ee Koonfur Galbeed iyo taliyaha xabsiga degmada labadaba, waxaan ka Cumar ahaan Go'aansaday inaan soo gaarsiiyo baahiyaashoodu aad u tiro badan ee aanan soo habaqtiri karayn awgood. Waxaan soo gaarsiiyey joodariyaal dhan ilaa iyo 50 joodari. Mana noqon doonto markii ugu horreysay aan wax keeno hadduu Ilaahay idmo, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in shakhsiyaadka kale ee samaha jecel, wanaagga jecel, khayrka jecel inay soo gaarsiiyaan kaalmadooda. Waajib annaga dhanna saaran waayo haddaan nahay shacabka iyo aqoon-yahaniinta iyo mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed. Waxaan ka codsan lahaa qof kastaba inuu soo gaarsiiyo baahida meesha ka jirto. Baahi ballaaran waayo. Qofkii keeni karo sakiin tobas way u baahan yihiin, qofkii keeni karo saabuun, oomo iyo wax la mid ah. Marka aniga shakhsiyahaan insha Allah intaasaan soo gaarsiiyey. Saan sheegayna, ma noqon doonto markii ugu horreysay aan wax keeno hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaan codsanayaa qof kasta ee damiir leh inuu soo gaarsiiyo, soo gaaro xabsiga una gargaaro insha Allah. Aadaa umahadsantihiin.
Meemarkiin ka horeyti Doctor Cumar Bikole uuse deeqna oo kale usu deersay xabsiga dhexe magaalada Baydhabo, waliba usu kumid ah aqoon-yahanada lambaahay inta la kadayda. Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.